Urka qaran la gelisay beesha Habar Jeclay ahayd oo iyagu kursi doonayay. Haddoo fiirso, laakiin imika midda kale, siyaasi beeshaahoo khatar uu ku ahaa oo uu meesha ka riixanayay, siyaasiyiintaasi ay ka riixanayeen oo ama guddoomiyaha yima jirin, guddoomiyahana waxa haystay Siraayo, musharaxana Siraayo haystay. Laakiin haddeer qarankiibay koobiyeyna, waxay ku leeyihiin Kaah baanu heshiis la gelaynaa. Hadda guddoomiyihii isla beeshiibaa hayse, ogaada, heshiiska lala gelayay uu ka soo jeeday ninka odayga ahaa la yidhahdo Maxamed Xaashi, in adeerka meesha sii fadhiya iyo rag dee ka soo jeeda. Dadkuna waa kala deegaan, xaqiiq weeye, kala dan weye, kala interest weye. Marka interest weye, marka laga hadlaayo dee dalada gudaha Habarjeclada, marka laga tago, siyaasiyiintu waa kala interest, deegaanada laftooda waa kala dan. In qaladka iyo mistake ay sameynayaan waxa weeye inaysan tanba ka fekerin, muraayadii kale intay xidheen ay yidhaahdeen kan laftiisu maadaama ay xaggan joogaan, malaha kuwan baa la qaatay, aynu ka faa'iidaysano. Waa dad Facebooka laga maamulo weeye, maaha dad dee maaragtay expert ah maaha, Facebooka laga maamulaya. Waxaa la odhanaya waxa weeye, magacay u bixin jireen muxuu ahaa Maxamed Xaashi, muxuu ahaa jokerka siyaasadda, aynu ku bedelna Xirsi, aynu dhil la galno. Xirsi ma ogolaanaya? Deegaankiisu ma ogolaanaya? Saraakiisha la jooga ma ogolaanaya? Waa burbur hor le wey, hal abuur male. Waan soo dhaweynaya, laakiin qoleenka Kulmiye aad bay u soo dhaweynaya, waan soo dhaweynayna. Ku bedela, saxiix heshiiska Xiray, waa ku guulaysanaysaa, meel wanaagsan bay kula gaaraysaa. Soo dhawow, wasafka ku soco.
Aniga winadeer aad baan kuu salaamayaa. Ninkan kula hadlayaa waxa weeye waa nin reerkaa weeye. Marka in adeer waxaan ku leeyahay, horta innaga waxba inagama gelin ka iyo fatuutoona. Reerkeennan bilaatalada ee kala yaacay maxaa kaaga qorshaysan?
Yaa kala yaacay?
Ee toomba meel lagu shirinayo.
Reerku waa qadaynayaan, miyaanay waqtigii kambeynka ahayn?
Haye, waxa fiican mataqaanaa qada la isla ogyahay, qadadaan la isla ogeyn maxay noqonaysaa?
Damee hotelada camiro oo kaadharkiinana haysto, kaadharka jeebadda ku haysta, guryaha kaga yimaada markaad tegaysaan hotelada. Yaan kaadhar kula idinka qaaday. Adiga laftaada haddii la yidhaha guri soo rinjiyey, ka deriskaaga hadduu bannaanya soo rinjiyey u tag, lacagtana soo qaado, sameecad weynna soo iibso. Waagaa barya waa wadan idhe, waagu ma bariyey markaas, ma hore u beriyey?
War lacagtu xagee taallaniyo lacagtay haystaan xagee taalla? Iyaga afka ku lugaynaya miris walla.
War waa kuwa lacagta haystee meel walba laga keenay. Guri rinjiyeeyo, sameecad weynna soo iibiyo, ciyaalka xaafadoo dhan waagaa barya iyadaas unahay, waaga ha sugaanay, lacagtana qaado. Ila beesha Subeer codkeedu waa meel weeyaan, inagu xusbaa Kulmiyaynu dhisayna iyo odaygaa Maxamed Kaahin. Laakiin dadkan waktigii kambeynka weeye, dee Habara waa xabsi gelin mayne, haar qadeeya oo waxa weeye heesaha qaada oo meel walba rinjiyeeya. Maxaa idinka qaldan? Kaadhkiina laakiin guryaha kaga yimaada, kaarka meelaha la soo roogay.
Ururkan ka warkiisa aan ku siiyo.
Ku soco.
Ururkan ka haddii cirkaa hadduu isbahaysi samaysto iyo haddaanu samaysan, mar walba isaga god madow baa lagu ridaya.
Sidee lagu ridaya?
Waxaa loogu ridayaa dee Muusaan fasaxaynba. Mar hadduu Muuse ku haysto ururada iyo waxaana Muuse ayay gacantiisa ku jiraan. Dee maaha, ma garanaysaa, saddexda xisbi maaha. Ururadan xisbiga dowladdu wadatun baa soo baxaya, ama Cabdilaahi Darawal baa la keenaya, ama brofesorkii ama Ismaaciil Samatar baa meesha la keenaya booska saddexaad ee Faysal Cali Waraabe. Ina Xaashina hadduu xitaa soo baxo waa la ridaya. Habar Jeclana kama hadli karto, waayo laba xisbi guddoomiyay leeyihin.
War dhiil baa la galay oo imika waa kuwa nimankii Habar Jecla sheegaya, nin Habara walabaad. Ninkaasi wuxuu yidhi sida hadalku u dhacayo in Kaahna beesha Garxaj isugu codeeyaan ururnimo, codka beesha Habar Jecla wata Kaahna waxa weeye ay musharaxnimo ugu codeeyaan ninka Cire la yidhaahdo. Xirsi iyo tiimkiisi baa laga tegey. Hadalka miyaad fahmin?
Marka dee ilaa xisbiga miyaan Wadani ka mid ahayn? Sidaa looga tegey?
Waa kuwaa sheegaya nimankii Xirsi wax weyn maadeerka hayna jufadii hoose, waa kuwa le heshiiska haddaad saxiixdo shaqa isku melihi. Ila Xirsi baa usoo dhiibay, waa Xirsi oo hadlaya wey. Xirsi oo Cabdiraxmaan kule shaqa iskuma lihin weeye haddaad heshiiskaa gasho. Ku soco.
Warniyo, anigu waxaan kuu ogahay ninka ayaa Xaashi la idhaahdaa inuu fartiisa dhexda ka qaniinayo.
Ururkiisa iyo wixiisana god baa lagu ridayaa. Wax soo baxaya, wax shaqaynaya toona ma aha. Marka waa lugooya un, dadku buu xiijinaya.
Markaa Xirsi muxuu ka kaxaynaya meesha? Mise isaga Xaashi laftiisa waa la soo diray, Kulmiyaa soo diray?
War ninka ina Xaashi wuxuu wataa waa buurhunguri. Haddii isbahaysi kastaa meesha yimaado, god baa lagu ridayaa, god.
Haye.
Miyaa la waalaya? Miyaa ummadda miyaa la waalaya? Mayaa Xaasha ummadda hor keenayayo, xisbi maamulayo, booskaa Faysal Carabo kala qaranka u gelaya?
Xaq buu leeyahy.
In waddanka miyaynu rogayn?
Xaq buu leeyahy, waa muwaadin, waa kaa furtay. Seed u aragtaa adigu waxa weeye Cabdiraxmaan inuu Xirsi ballanta kaga baxo? Xirsi waa kaa qeyliye u soo dhiibay in adeerka yidhi arrinta haddaad seexdo waynu kala tegaynaa. Seed u aragtaa arrinta?
Warniga yaa siyaasaddu yay nala qalloocan. Xirsi waa ninkaa Garxaj soo dhan khiyaameeyo, xisbiga ka qaaday, waa ninkaa xiliyaha le halkaa xiliyihiisi dhigtay. Miyaan iswaallaa?
Dee soo kaa hadlay maaha yidhi heshiis baa la gelaya, waa la bedelaya.
Waxaasi ninkaasi wixiisi wuu caddaystay. Booskanna waynu wada joogi doonaaye. Rag badan baa fartooda ma maqlaysa? Muuse yidhi fartiina dhexda rag badan baa fartooda dhexda ka qaniinaya.
Aniga lafteyda Aniga lafteyda afartan qaniina yaraatee, ku soco.
Ninkaa Xirsi nin hawl yar ma.
Sidii baan u qaniinsanay dadkoo dhan ba ku soco.
Hore waynu iska wada qaniinsanay, laakiin dee waxaan ku iri baashu ficilka markay tagto.
Haye.
Inaad miyaad waalanta xabaal baa inaad xigta weye. Waxaan ku leeyahay anigu waxa weeye, waxaa tahay abaabulaha, waxaa tahay reerka qurba joogta iyo qolqol joogtaba dalkala kaalay. Waqti campaign baa lagu jiraa. Afarta gobol ee reerku degaba waan kugu soo dhaweynaynaa, waan kugu casuumaynaa, waan kugu soo dhaweynaynaa.
Seed iminka ka waran maanta waxaa dhacay shir baa dhacay, Xeeldheere iyo kii dowdarka ee Fallaayeen Cali haysta iyo meelay tegeen, maxaad kala socota?
Ramaax.
Ah.
Warniyow, anigu waan kuu warramay. Anigu waxaan ahay in adeer reerkaad nimankaad sheegaysaan isku haybnahay. War nimankaa goraga ka hadaafay, ninkan Xeel Dheerana oo nin dawa oo socota, nin caadiya ma aha.
Malaa'igta.
Kan kalena siyaasadiisa waad ogta, bir horu siyaasadda ku fashilmay. Marka nimankaasi waa niman iska hallowa, waa cid allaaliga cid taageersanna ma jirto. Dadku maaragtay communitygu waxa weeye waa ummad. Haddaad aragto dhalinyara xigta, dhalinyarada reerka miyaad aragto meelaha dhususla miyaad aragto?
Maya, ma arag.
Waxaani waa iska hunguri, weligeedba waa kii, weligiiba waa kii qaylinaya. Kani waa qof qaylinaya, muxuu soo kordhinaya?
Waa gartay, waa weye dekadii Berberi u daydayaya, xilkii buu daydayaya, bara saabka bara saabkii buu daydayaya.
War anagu